Kulamadan oo saacado badan qaatay ayaa magaalada Muqdisho waxaa ku yeeshay madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana kulamadani inta badan looga hadlay arrimo la xiriira khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ayaa waxay dadaal ku bixiyeen in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ku qanciyaan ka qaybgalka kulanka weyn ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, kaasi oo lagu saxiixayo heshiisyadii horey u wada gaareen dhinacyadan. Wararka kulanka laga helay ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ay ku qanciyeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland inay ka qayb galaan kulanka guud ee maalinta Talaadada ah lagu wado inuu ka dhaco Muqdisho, kaasi oo lagu xalinayo khilaafka ka jira doorashooyinka dalka. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay dalbadeen in la qanciyo xubnaha midowda musharaxiinta madaxweynaha iyo guddoomiyaha aqalka sare, taasi oo keentay in kulanka madaxda dowlad goboleedyada ay ku biiraan midowda musharaxiinta. Maanta oo Axada ayaa waxaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyada ay la kulmaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi si loo qanciyo, waxaana sidoo kale madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay la kulmi doonaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada Soomaaliya ayaan weli heshiis rasmiya laga gaarin, waxaana beesha caalamka ay weli wadaan dadaalada ku aadan sidii la isugu keeni lahaa saamileyda siyaasadda dalka, kuwaasi oo aada ugu kala aragti duwan qaabka loo wajahayo doorashooyinka.